Magaalada Muqdisho waxaa laga soo watiyey ciyaartoyda ku ciyaaraysa magaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka qayb gashay ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo Jimcihii lasoo dhaafay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana ku guuleystay wiilasha kooxda kubadda cagta Jubbaland, iyagoo kaga guuleystay kooxda kubadda cagta Puntland. Wiilasha ku ciyaarayay magaca Koonfur Galbeed ayaa sanadkan la soo baxay ciyaaro wanaag, iyagoo kaalinta koowaad kaga soo baxay gruupka ba, waxayna soo gaareen afardhamaadka ciyaaraha maamul goboleedyada, waxaana kulankii ugu dambeeyay ay guuldaro kala kulmeen kooxda hanatay koobka ee Jubbaland. Sagootinta ciyaartooyda Koonfur Galbeed waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed, iyagoo ciyaartooyda kula dardaarmay inta aysan ka ambabixin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wejiyada ciyaartooyda matalisa Koonfur Galbeed ayaa laga dareemayey farxad aad weyn, maadaama sanadkan door wacan ay kusoo bandhigeen garoonka Banaadir, iyagoo ku haray afardhamaadka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Goobta waxaa hadal ka jeediyey wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cumar Fanax, isagoo marka hore u hambeliyey maamulka iyo macalimiinta ciyaartooyda doorka wacan ay sanadkan kusoo bandhigeen garoomada, isagoo intaa ku daray inay soo bandhigi doonaan sanadka soo aadan ciyaaraha maamul goboleedyada ciyaaro ka qurxan kuwa ay sanadkan soo bandhigeen, wuxuuna u mahad celiyey taageerayaasha Koonfur Galbeed doorkii wacnaa ay muujiyeen intii ay socdeen ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa qofka ugu yar ee reer Koonfur Galbeed ah, oo runtii muddadii ay tartanka socday iyo intii lagu jiray diyaar garowgaba hiil iyo hooba la garab taagnaa kooxda, oo la'aantooda aysan suurtageli lahayn kaalinta la gaaray iyo heerka la gaaray. Waan u mahad celinaynaa, waana u hambalyeynaynaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Baay iyo kan degmada iyo kuwa gobollada Shabeellada Hoose iyo Bakool gacantii ay ka geysteenna waa u mahad celinaynaa. Cayaartooyda iyo mas-uuliyiinta kooxda iyo mas-uuliyiinta kubadda cagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kuwa degmada Baydhabo iyo kuwa gobolka Baay iyo gobollada kaleba ayaguna waa u mahad celinaynaa, oo runtii ayaguna kaalin muuqata ka geystay. Sida wasiir Cabdiraxmaan oo runtii golaha wasiirada dhammaantooda siday inoo garab taagnaayeen oo isagana hormuudka ugu ahaana uu tilmaamay, waa bilow insha Allahu tacaala. Sida golaha wasiirada ay u yihiin 24-ka ayay ciyaartooyda South Westna 24 joogto u noqon doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxay noqon doonaan ciyaartooy joogto ah oo wada jira oo midaysan insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan.
Wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate oo isagana kasoo qayb galay munaasabadda lagu soo gootinayay ciyaartooyda Koonfur Galbeed ayaa marka hore ammaan iyo bogaadin usoo jeediyey maamulka iyo ciyaartooyda shaqadii wacneed ay kusoo bandhigeen intii ay socdeen ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada, isagoo intaa ku daray in xilli walba ay garab taagnaan doonaan ciyaartooyda iyo macalimiintooda.
Inta ku dhawaayaana waybaa meel raay roogna garoonka diyaaradaha International Airport, Adaacadda International Airport. Xaqiiqdii geeka wayba iningata farxad eedan, farxadda iningata, farxaddaasoo una la qiibsadaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed iyo madaxda iyo meel raay ciyaartooyda guud ahaanba. Anoo ku hadalo magacaaga dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayba si gaaran ku mahadnagay ciyaartooyda sharafta leh ee Koonfur Galbeed calinsha matalaayeen ee sanadkun ku qeyb galeen ciyaaro maamul goboleedyada ku qeyb galeen luqoqowdii magaalada Mayleray Banaadir, gobolka Banaadir. Ciyaartaasoo kooxda Koonfur Galbeed Soomaaliya meelfayle hadeerti banooni la kasaw oo banoonigii Brazil la erjari la kasaay oo kale handheelin saan ii leeta Mayleray. Mahadnagaana sigaare maalinsho Macalin Geelle, Macalin Kidaamow, wasiirka dhalinyarada sportiska oo hormuudka hayan dhammaantood mahadnagaana, iyo wasiir ku-xigeenka dhalinyarada sportiska iyo dhammaan taageerayaashii iyo ka qaybgalayaashii iyo dhammaan intii mayleray galankujeystii ini dhalinyaradaas sidaasan dheelan oo mayleray niyaddaas ka dheelan. Taageerayaashii garoonka camiraay oo suurado badanaay oo calanka Koonfur Galbeed kor mayleray madashoo saaranayna waybaa lahaa eediyeedan mahadsantiin. Geeka walfayle bilaawnen, laakiin inta maka dhammaan